Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Wacanoo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Daryeel oo aan toddobaadkan ku eegi doono qayb ka mid a fayadhowrka carruurta iyo waraysi aan la yeelanay Faysal Cumar oo ah khabiir u qaabilsan dhinaca fayadhowrka bulshada, waxna aanu ka weydiinay arrimaha fayadhowrka bulshada. Bal marka hore ku soo dhowaada qodobka hore ee aan ku eegi doono barnaamijkeenna maanta. Ilaalinta nadaafadda carruurtu waxa ay u fiican tahay kobaca jidhka iyo garaad. Ilaalinta nadaafadda guud ee carruurta waxaa lagaga hortagi karaa cudurrada faafa ee sida shubanka iyo matagga oo kale. Haddii aan carruurta si fiican loo nadiifin oo aan saxaradooda si habboon aan loo asturin, duqsiga oo kale ayaa ku faafin kara cudurka shubanka iyo matagga. Carruurta mar walba shubanka iyo matagga la kulmaya waxa xilliba xilliga ka dambaysa sii yaraan doona nafaqada jidhkooda ku jira oo ay sababaysa inuu hoos uu u dhaco koritaanka jidhkooga iyo garaadkoodaba. Waxa kale oo jirta inuu jidhkoodu iska difaaci kari waayo cudurrada kale. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay si carruurta looga ilaaliyo cudurrada faaf oo ay u noqon lahaayeen carruur caafimaad qabta oo maskaxdoodu furan tahay, waa inaannu ku dhaqanno shantan qodob ee hoos ku xusan. Haddii aanu nahay hooyooyinka, aynu ku dhaqanno oo aan waajib iska saarno sidii aan carruurta caafimaadkooda u ilaalin lahayn. Waa qodobka koowaade, carruurta marka saxarada laga nadiifiyo kadib in saxarada si habboon loo asturo. Waxaa muhiim ah in saxarada carruurta marka laga nadiifiyo kadib saxarada lagu rido musqusha ama meel ka fog ardaaga, daaradda inta laga qaado lagu aaso musqulaha. Musquluhuna waa inay noqdaan kuwo dabool leh. Marka aad saxarada ka nadiifisaan ilmaha kadib, inaad gacantiinna iyo gacanta carruurtaba ku maydhaan biyo nadiifa iyo saamuun. Daaradda iyo ardaaga aad ku nooshihiin in mar walba la nadiifiyo waxa ay ka hortegaysaa inaanay xasharaadka cudurrada faafiya ee sida duqsiga oo kale aanay ku tarmin daaradda oo aanay ku soo ururin. Qodobka labaad waa goorma xilliga loo baahan yahay in carruurta faraha saamuun loogu maydho. Maalin walba subaxdii marka ay hurdada ka soo kacaan, inta aanay cuntada cunin ka hor, iyo marka ay cuntada cunaan kadib, marka ay saxaroodaan kadib, marka ay ciyaaraan ee ay dibadda guriga uga soo laabtaan. Carruurtu maadaama ay caadaystaan inay faraha afka gashtaan, waa in si taxadar leh gacanta loogu nadiifiyo. Sidoo kalena waa in mar walba biyo nadiifa iyo saamuun jidhkooda loogu maydho. Qodobka saddexaad waa in cuntada carruurta si nadiifa loo diyaariyo.
Waxaa loo baahan yahay in gacmaha biyo nadiifa iyo saamuun lagu maydho ka hor inta aan cuntada la diyaarin, cuntada inta aan la hordhigin iyo marka la quudiyo carruurta. Waa in weelasha cuntada biyo nadiifa iyo saamuun inta lagu maydho kadibna wax lagu daboolo. Cuntada iyo wixii kale ee sharaaba in si fiican loo bisleeyo kadibna inta la qaboojiyo carruurta la siiyo. Tala ahaana ma habboona in carruurta la siiyo cunto raagtay ama qabowday. Khudradda iyo khudaarta macmacaanka in inta badan biyo nadiifa ama biyo kiimika lagu sifeeyey lagu maydho kadibna carruurta la siiyo. Biyaha ay carruurtu cabbayaan waa inay noqdaan biyo karkarsan oo la qaboojiyey ama biyo kimika lagu sifeeyey. Cuntada iyo khudaarta macmacaanka ee aan lagu diyaarinin weel nadiifa ama aan lagu ridin waxa ay sababaysaa cudurka shubanka iyo matagga. Biyaha aan nadaafadda lahayn waxa ay ku sababayaan carruurta shuban iyo matag. Qodobka afraad, in carruurta biyo nadiifa iyo saamuun maalin walba wejiga loogu fooldhaqo waxa ay faa'iido u leedahay in laga hortago cudurka tarakoomaha ee indhaha ku dhaca. Waa in mar walba si fiican wejiga looga maydho carruurta marka ay hurdada ka toosaan. Waxaa loo baahan yahay in afka loo maydho carruurta marka ay cuntada cunaan kadib. Haddii aan carruurta wejiga loo maydhin, duqsiga ayaa wejiga kaga ururaya, kadibna waxa ay duqsiga goobta qashinka ah ka soo duulaya ku sababaya in carruurtu ay qaado cudurka indhaha ee loo yaqaano tarakooma. Cudurka tarakooma waa cudur aragga indhaha qarinaya kadibna indhala'aan sababaya. Sidaasi darteed in la ilaaliyo nadaafadda indhaha carruurtu waxa faa'iido uu leeyahay in laga hortago cudurka tirakoomaha. Carruur marka ay ciyaarta ka soo laabtaan ha ilaawin inaad gacanta kaga maydho biyo nadiifa iyo saamuun. Sidoo kalena waa inaad carruurta maalin walba biyo nadiifa iyo saamuun jidhka ugu maydhaan. Qodobka shanaad, waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo qalab iyo goob nadiifa oo ay carruurtu ku ciyaaraan. Inta goobaha aad degan tihiin ka nadiifisaan qashinka qalalan iyo qashinka qoyanba, waxaad diyaarin kartaan goob nadiifa oo lagu ciyaaro oo lagaga hortagi karo carruurta inaanay cudur ku qaadin xasharaad sida duqsiga oo kale laga qaadi karo. Mar walba waa in qalab ay carruurtu ku ciyaarayso la nadiifiyo oo si nadaafadaysan loo dhowro qalabka ay ku ciyaarayaan. Carruurtu marka ay xayawaanada inala nool ay la joogaan waxaa dhici karta inay gacmaha ama afka ku taabtaan, taasina ay xanuun iyo jeermisyo kalena kulmi karaan. Sidaasi darteed waa in biyo nadiifa afka iyo gacmaha loogu maydho. Goobaha ay carruurtu ku ciyaarayso waa in laga fogeeyo qalabyada carruurta dhibaatada ku keeni kara goobta ay carruurtu ku ciyaarayaan. Si loo ilaaliyo nadaafadda carruurta waa in weelka cuntada lagu kariyo iyo weelka cuntada lagu cuno in nadaafadooda la ilaaliyo oo la maydho. Goobaha lagu ciyaaro iyo qalabyada ay carruurtu ku ciyaarto mar walba in la nadiifiyo oo ay tahay waajibaad ina saaran sidii aanu carruurta uga ilaalin lahayn cudurrada faafa oo ay carruurtu u noqon lahaayeen muwaadiniin caafimaad qabta oo ay maskaxdoodu mar walba kobcayso.
Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jir. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jiray. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu aga beelay waaw. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu aga beelay waaw. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaad. Imisaa carrowday cudurradu dileen, Imisaa curyaanu cagabeelay waaw, imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaanu cagabeelay waaw. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen.
Markanna aan eegno waraysigii aan la yeelanay Faysal Cumar oo ah khabiir fayadhowrka caafimaadka, oo aanu guud ahaanba ka waraysanay fayadhowrka caafimaadka bulshada, isagoo sharaxaad naga siinaya arrimaha dhinaca caafimaadka bulshadana Isagoo sharaxaad naga siinaya arrimaha dhinaca caafimaadka bulshadana waxa uu yidhi sida tan.
Marka ugu horeysa horta, ma garanaysaayey, noloshu waxay ka bilaamataa, waxay doontaba ha ahaatee, individual, gaar ahaan qof qof. Marka nadaafadda marka laga hadlayo, markuu qofku isigoo qof kastaaba sidiisa nadaafadiisa isku ilaaliyo oo isku habeeyo, amba suuli ha ahaado uu galayo, amba meeshu seexanayo ha ahaado, amba jirhkiisa guudkiisa ha ahaato, amba cuntada ahaatee, intaa uu qofku ka, ma garanaysaay, digtoonaado, si fiican isku ilaaliyo, ayuunbi nadaafada guudna ee faamiliga iyo deegaankiina ay fiicnaanaysaa. Marka qof kasta waxa ku waajiba inuu naftiisa ka bilaabo, gaar ahaan, ma garanaysayey, jidhkiisii oo dee nadaafadii inuu dee, ma garanaysaa, wiigii adigu laba jeer amba saddex jeer inuu maydho, dharkiisii uu iska ilaaliyo, markastuu dhidid amba, ma garanaysayey, uu iskagoobo uu iska bixiyo, kuwii kale ku bedesho, inuu meeshu seexanayay oo kale uu dee nadiifiyo oo meel nadiifsan oo adigu wiigii 3 cisho amba 4 cisho markay ugu yar tahay inuu meeshiisii iska nadiifiyo ayaaba ugu muhiimsan. Sidoo kale cuntadii uu cunayey inuu, magaranaysaye, daboolo oo cunto daboolan oo diiran oo aan inta badan qaboobin, maadaama cuntadu qabowdo bakteriyada cuntada ku jirta, cuntada bacteria ku jirta, bacteriyada ku jirtay ayaa replication samaynaysa oo badanaysa, dabeetana janiskii marka caloosha ay gasho ay ku dhalanaysay, ay ku tarmaysay ayaa badanaya. Cuntadoo kale markaa waa muhiim. Suuligoo kale waa muhiim. Suuliga inuu qofku markuu galayo inuu, ma garanaysayey, habkii loo galayay iyo nidaamkiisii uu raaco, habkii fadhigii, habkii dharka, habkii uu iskaga ilaalin lahaa, waayo gidaarka suuliga dhinac kastuu yahayba bakteriyaa saaran, inuu ka digtoognaado, uu si fiican iskaga maydho, markuu kasoo baxayana uu saabuun ku maydho ayaabaa muhiima.
Dhanka qofka nadaafadii shaqsigeena weli ku guda jirnaayo, haddii aynu usoo noqono qofka cidiyihiisa amaba gacmihiisa faraxalka, xiligeeba muhiima inuu maydho? Ta kale wejigiisa oo kale, timiha oo kale, ilkaha cadayga oo kale, maadaamay dad badan qofka bini-aadanka ay nadaafadu diinta barkeeda tahay ay dhibsanayaan hadduu qofku uuna cadayin. Marka qofka intee imise jeer inuu cadayda looga baahan yahay?
Waa su-aal fiican. Maya, waxa weeyaan sida xadiisku ahaa, annadaafatu min aliimaan baa la yidhi. Marka maadaama inakoo weliba dad muslina ayna nahay oo weysaysanayo, tukanaya, oo nadaafadooda dee markasta ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan, waxa weeyaan markuu nadaafadda tusaale ahaan oo kale cidiyuhu ma fiicna. Cidiyaha waa waxay meelaha ugu muhiimsan ee ay bakteriyadu inta badan gasho. Marka qofku inuu cidiyaha iska guro waa wax aada muhiima, oo wax yar oo ilqabatina oo, magaranaysa, cidiyihiisa ku hoos jira aanay jiri karin, gaar ahaan markuu qofku oo dee suuliga galo, amba ha kaajo amba ha saxaroodo, wasti baradhagtiga jirhkeena ku jira ee kasoo baxaya waxay u badan yihiin waa waxyaabo infected ah oo jeermisku ku badan yahay. Marka markuu qofku suuliga kasoo baxo, waxa waajiba inuu saabuun soo qaato. Markuu saabuuntaa soo qaato, gacantiisa intaa baabacadoo qura inaanu maydhine, uu dushana gamcaha sidaa iskaga geliyo. Markuu saa dusha labada gamcoodba iskaga geliyo ee uu dhowr jeer ku celiyo iyo xagga baabacooyinkaba, kadib inuu qasabada biyaha furo oo uu ku falxasho ayaa muhiima. Ta kale, cadaygoo kale waa wax aada u muhiima. Cuntadan ayna cunayno marka la cuno, ilkaha iyo ciridka ayaabay kala gashaa. Markay kala gasho ay ku jirto, haddaana la cadayan, meeshii bacteria imanaysa oo dental problem wax la idhaahdo ayaaba halkaa kasoo develop garoobaysa. Marka mar kasta oo qofku ay, ma garanaysayay, uu cunto cuno, cuntadaasi wax kay doonto ahaatee, waxa muhiima oo aad lagama maarmaan u ah inuu cadaydo. Markuu cunto cuno, kowaa inuu Cadaydaa. Mar kasta oo uu sii seexanayo waa inuu cadaydaa. Laba, mar kasta oo uu soo tooso oo subax ah waa ina uu cadaydaa, oo waayo subaxiina waxaa muhiim ah marka qofku hurdo habeenkii dheecaanadii jidhku afku soo daynayay ee qanjidhadan ilkaha ku hareeri jira ay soo daynayeen, markuu seexdo waa inactive. Markay inactive noqon waayaan, bakteriyadii afka way kusoo ururaysaa. Marka bakteriyada haddaana la cadayan oo intaana cunto la cunin la caday laga horreysiin, waa halis, dental problem ba dhacaya. Marka saddexdaa waqtiba qofka aad ugu muhiim ah hadduu ma garanaysayo inuu cadaydo oo ilkiisa ilaaliyo.
Weli nadaafadii shakhsiga ku guda jirnaa ee dhanka faraxalka haddii aynu usoo noqono, dhanka faraxalka ayaa aada muhiim u ah haddii aynu xooga saarno isagana. Qofku marka uu suuliga kasoo baxo, maxaa loo baahan yahay biyo nooceeya inuu ku faraxasho? Inta badan dadka Soomaalidu waxa ay sameeyaan in faraxalka hal weel inta lagu wada shubo lagu wada faraxasho, isaga oo qof kastayba cudur gaara haddana uu leeyahay, qaar hepatitis, xanuuno badan ay qabaan, laakiin faraxalkaas halka meel lagu wada faraxalanayo uu xanuuno iyo jeermiskaasi uu sii gudbinayo. Laakiin muhiimada ugu fiican ee loo faraxalan karaa maxay tahay? Ama suuliga marka laga soo baxo, ma in biyo suuliga ku haboon la dhigo oo meel la suro, qofka biniaadanka ay biyuhu korka kaga yimaadaan uusa farihiisii ku maydho miyaad?
Haa, horta ta koowaad ayadu waxa weeyaan laba su-aalood weeyaan. Marka haddaan ku kala horeyno ta suuliga ah, markuu qofku suuliga kasoo baxo, totally meel dadka dhexdooda ah inuu ku falxasho ayada waxa weeyaan wax madnuuca oo reeban. Marka biyaha uu ku falxalanaya iyo saabuuntu markasta waa inay isla socdaan. Marka biyahaasi waa inay yaalaan armay suuliga dhex yaalaan biyaha iyo saabuuntaasi, amba suuliga hortiisa ay yaalaan suuliga saabuunta iyo biyahaasi. Intaanu dadkaba soo dhexgelin waa inuu ayada taa sidaa usoo nadiifiyo. Biyo qura tolana kuma maydhan karo, waa inuu biyo iyo saabuuntu markastaba isla socdaan markastuu qofku suuliga kasoo baxo. Ta labaad ee marka cunto la cunayo, kolley dee Soomaalida cuntayna wada cunaa, dad waxayna nahay magaranaysa, marka family la yahay waa laisku wada yimaadaa, ina waxaynoo caado ah ina biyaha weel yar kusoo shubanno oo dabeetana ayna halkaa gamcaha wada dhex gelino. Ta gamcaha la wada dhex gelinaya ayadu waa mid inaga reeban, mid fiicanna ma aha, waayo qofkani gacantiisu waxa weeyaan waa infected. Qofka bini-aadankiina hadduu gacantiisa, qofku nooc doona ahaado, amba inako Soomaaliya muslin ahan ahaano amba kristaan ahaado, qofka hadduu gacantiisa og yahay bakteriyada ku jirta gacanta, sidaasuu iskaga hayn lahaabo, jidhkiisa iyo aaggiisaba muu mariyeen ee gacanta goonibu u hayn lahaa. Marka biyaha ina la wada dhex geliyo taasi waa khalad, wax caafimaadka iyo diin ahaan fiican maaha. At least haddaa meel lagu wada cunayo oo meel lagu wada falaxalanayo, waxa weeyaan in biyaha iyo meesha lagu falaxalanayo weelka hoos yaalla kala gaar ahaadaan oo calaa qof in lasoo qaado sida loogu dul shubaa.
Waa tahay dhegaystayaal, inta aan kaga nimaadna qaybta koowaad ee waraysiga aan la yeelanay Faysal Cumar oo ah khabiir dhinaca fayadhowrka caafimaadka bulshada ah, waxaanaan ku soo qaadan doonaa waraysigiisa barnaamijyadeenna dambe.
Naftaydu markay ku raacday, maankuna adigu ku raadshay, dartaa cashaqii ragaadshay, sawtaa aad kuma rabo lahayd. Naftaydu markay ku raacday, maankuna adigu ku raadshay, dartaa cashaqii ragaadshay, sawtaa aad kuma rabo lahayd. Ruuxdaydu markay ku diiday, niyadi ka raallida ahayd, markay ka raraatay dookha, maxaa rabitaanka keenay? Ruuxdaydu markay ku diiday, niyadi ka raallida ahayd, markay ka raraatay dookha, maxaa rabitaanka keenay? Rayraynta ma yeeshide, raxlayntana ma dayside, amarkaga ku huriyaaqo.
Adartaa u rabaasi jiray, sawta adiga roortay maaha, rayraynta ma yeeshide, raxlayntana ma dayside, amarkaga kugu riyaaqaye, adartaa u rabaasi jiray, sawta adiga roortay maaha. Anuu adiku rafaaday, jacaylkaagana la reemay, dareehin adigu rushaysay, sawtaa aad raka fuushay maaha. Anuu adiku rafaaday, jacaylkaagana la reemay, dareehin adigu rushaysay, sawtaa aad raka fuushay maaha. Riyadii adigu abuurtay markii ay rumoobi weyday, rajadii ay soo idlaatay, maxaa rogal celinta keenay? Riyadii adigu abuurtay markii ay rumoobi weyday, rajadii ay soo idlaatay, maxaa rogal celinta keenay?
Markanna aan eegno fariimihii gaagaabnaa ee la xidhiidhay fayadhowrka caafimaadka bulshada.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahano ku dhaqan.
Kule dadkeenu waa dad nadaafadda jecel, dad muslimna waan nahay, laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa inayna mas'uuliyad iska saarin qashinka wixii dhaafsiisan gurigooda. Qofkii guri nadiifa oo wanaagsan isagoo kasoo toosaya, haddana jaarka meesha ku soo baxo, waddadu soo maray, waxaa laga yaabaa qashin badan inuu yaallo. Marka dhaqankaas nadaafinta dowlad keliya laguma hadlayo, dadku waa inay qaataan dhaqan iska nadiifinta qashinka, waayo qashinka xanuunuu keenaa, cudurruu keenaa, waa la wada garanaya. Dad muslimna waan nahay. Marka waxaan ugu baaqayaa cid waliba inay meesha ay joogto, iyadoon dowladdu ugu baaqin, iyadu isxilqaanto oo ay qashinka agteeda mar walba toddobaadkii ugu yaraan hal mar ay si ololo oo kala iskaga nadiifiyaan.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahano ku dhaqan.
Dardaaranku waa muhiime, hooyada maqashaay danee. Caanaha hooyada macaanoo miisaanka ilmaha siyaadsha, koriya maskaxdiiyo garaadka, naaskood muddo dheer u daysana magana faya dhowristooda muhiim bay u tahay carruurta. Adoo darartooda maaxday hamoodin inuu ka maarmee, magaguyo godolkaaga nuuji. Masaasadda jeermiskeeda adoon biyo kulul ku maydhin marnaba ha ku siin carruurta caanaha oo ha u malayn inay tahay midaan dhibaynin. Xafaayadda oo u miisan malkiyo saxarada ka buuxa ilmaha mashaqada dhex jiifa, haddii durba aadan ka maydhina muddiya saacada u dayso, mooraalkooday dishaayoo maqaarkana way gubtaaye, ogow oo middaa ka dhowrso. Hadduu midigtuun u jiifo madaxu waa liicayaayoo wuxuu noqon ruux marooree, ha noqon hooye iska mooga, rog oo marba geesu seexi. Tallaalkuna waa muhiim oo cudurraduu ka moosayaayoo xiiqdheer muddo iyo jadeeco dabayl makashuu la naafto, teetanadu muqunsan maysee mudnaansii inuu dhammaysto.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahano ku dhaqan.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaa intaasi aan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii maanta. Intaan mar kale toddobaadka soo socda ku kulmayna barnaamijkeenna.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel.